Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka codsadeen caalamka in lagala hadlo wax kasta oo ku saabsan badda cas oo heshiisa. Arrintaasi falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay dhaqaale darri aada xoogan ay soo waajahday, iyadoo maalin u dambeeyey ciidamada dowladda ay ka baxayeen furmihii dagaalka oo horay ay u qabsadeen. Ciidamadii Hiil Walaal ee ka socday dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay iskaga baxeen Beledweyne. Haddaba maxay tahay sababta ciidamadaasi xilligan ku kaliftay inay ka baxaan, iyadoo dalka xilligan colaado xoogan uu waajahayo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidamada dalka Itoobiya guud ahaanba laga saaro dalka, maadaama taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula uu ku dhawaaqay in 60% dalka Soomaaliya inay iyaga ay kontarooleysan gacanta ay ku hayaan amnigiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Balse qodobkeena ugu horeeyo haddaan ku bilowno waa Somaliland oo ka dalbatay caalamka in cid kasta oo heshiis ka gelayso badda cas in iyaga la soo mariyo. Gooniyow, arrintaasi waa sidee?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrinta dadka Soomaaliya la yaab ay ku noqotay. Wasiirka warfaafinta Cali Mariixaan ninka loo yaqaano ayaa bartiisa Twitterka, waagii hore la dhihi jiray Twitter, haddana X loo bixiyey, ayuu soo dhigay qoraal kooban, isagoo u sheegay beesha caalamka iyo dadka daneeya Soomaaliya inay si toos ula soo xiriiraan Somaliland wax alle wixii ku saabsan heshiiska badda ama badda cas waxa loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay in muhiim madaafiic in lagu garaaco ama wax lagu duqeeyo wax laguma xaliye, waxaa lagu xaliyaa in markaas wadahadal lala galo dadka ay khusayso, sidii Somaliland oo kale kusoo qora meesha. Arrintaa marka dadka waxay ula jeedeen inuu ka baqayo Turkida iyo inay hadhow duqeeyaan oo ay dhibaato u geystaan. Marka wuxuu leeyahay duqeyn iyo maxaa la dhahay dhibaato laguma keeni karee, annaga hanagala hadlo oo ahna macnaha waxay doonayaan Turkida iyo caalamka ayaga ay la hadlaan.
Iyaga sokii mataqaana ay badda wareejiyeen maahaba.
Ayaga badday wareejiyeen waa sax, laakiin waxay leeyihiin ilaa u baahanahay wax nagala hadlo. Xataa dowladda Soomaaliya in lala hadlo way rabaan, laakiin meel ay u maraan ay laayihiin. Xaaladina waa ku adkaataa leeyahay Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa Beledweyne way ka baxeen baa layidhi.
Beledweyne ciidamada Jabuuti oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa ka baxay galabta. Dadka Soomaaliyeedna waa la yaabeen arrinta wax ku keenay. Waxay leeyihiin arrintani sababta ay ula baxeen ciidamadan lama sheegin, waana waqti xasaasi ah, cabsi weyn ayaana markaasi soo wajahday dadka reer Beledweyne. Waxaan leeyahay magaalada waxaa la wareegay deegaanada ay ka baxeen ciidamo kala taabacsan Hirshabelle iyo maamulkii hore ee Cali Jeyte u hogaamiyey. Labadaas ciidana naftigooda laga baqay inay dagaal ku dhex maro magaalada ama saldhigyadaas ee ciidamada Jabuuti ka baxeen. Hadda marka waxaa leeyahay xaaladdu waa qir iyo qir, cabsi iyo walwal ay soo wajahay in korkooda lagu dagaalamo ayay ka baqayaan, maadaama marka hore la yiri Jabuuti ayaa ku kala dhex jirtay oo markaas labada ciidan labada dhinac ay kala joogeen, haddana labada dhinac ay saldhigyada u tartameen oo markaas labada saldhig oo isku xigto intay degeen ay markaas xaaladuna adag tahay, laga baqay inay isdagaalaan. Marka Jabuuti Hiil Walaal muddo ayay halkaas ku sugneed, muddo sanooyin ah ay halkaas ku sugnaayeen, inkastoo wax badan looga faa'iiday oo amniga wax ka sugi jireen, laakiin hadda cabsi ay soo food saartay reer Beledweyne. Waxayna leeyihiin inay noo faarujiyeen ma habboonayn. Haddana dhanka iyo Jalalaqsi meelo kale ayay soo gurteen. Waxaana laga yaaba leeyahay inay ka baxaanba deegaanada dhammaan, maadaama ciidamada ATMIS beriya lasoo dhaafay la dhahayo waa la yareynayaa, marka dambeyso qola ayaa baxayso. Ciidamada 850 askari ayaa lagu sheegay, waana ciidamo aada u quality badnaa oo markaas magaalada Beledweyne nabad ay ku haysatay. Ugu dambeyntina halka way ka waleeleen. Wixii xiga ayaan arki doonaa Bidhaan oo haddii ay si toos usii baxaan iyo hadday soo laabtaanba wararkeena dambe insha Allah ku sheegi doonaa.
Magaalada Beledweyne xiisad baa ka taagan haddiiba ciidamadaasi ay ka baxeen. Dadkii deegaankana inta badan saan ogeyn laba maamul ayaa halkaasi isku haysatay, balse waan arki doonaa insha Allah, halkan ayaan si toos ah uga soo tamin doonaa xaaladdu meesha ay marayso haddii eeba yidhaahdo. Bal aan qodobkeena sii raacino ciidamada dowladda oo maalmihii u dambeeyey ka baxayay qaybo badan oo ka mid ah dhulkii ay horay ay ururka Al-Shabaab uga qabsadeen, sida Camaara, Bacadweyn iyo Caad, meelo badan ay ka baxeen ayaa jiray. Sidoo kale waxaa soo baxay ciidamada dowladda inay isbaara ay dhigteen meelo qaar, taasna waxaa sababtay baa la yidhi dhaqaale darri soo wajahday dowladda. Gooni, bal xaaladaasi qodobka inoo falanqey.
Bidhano, horta waa markii si loo fiiriyo ciidamada deegaano muhiim ah oo Galmudug ka mid ah ayay kasoo baxeen, waana koonfurta gobolka Mudug, waa meelihii aadka loogu dagaalamay sida Caad iyo Bacadweyn iyo Camaara iyo meelo kale. Waxaa laleeyahay 2 maalin ka hor waxaa halkaas lagu dilay taliya Mustaf oo ka tirsanaa taliyaashii ciidamada lagu soo tababaray dalka iyo Eritrea. Marka isagoo isdhahayo ciidamadii celi oo ciidamo jidda kasoo baxay celi ka hortag isdhahayo ayay xabad ku dhifteen. Marka ciidamadana sababtay taliyaha u dileen lama yaqaano, isqabqabsi ee meesha ka dhashay, muran weyn oo markaas ka dhasheen. Waxaa leeyahay ciidamadii oo kasoo baxeen, waxaana inta badan loo aanina leeyahay soo bixitaanka ciidamadaasi inay ku lug leeyihiin taliyaasha ciidamada Ama taliyaasha hogaanka u haayo maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaas arrintaasi fashilinaya laleeyahay. Qorshe ay ka leeyihiin, danta ka leeyihiin lama yaqaano. Ma dowladdii ay mushaar ka waayeen? Ma qorshooyin kalaa jiro? Waa meelo aada markaas saraakiil sare ay ku dhinteen, sida taliyihii markaas caanka ahaa ee markaasi lagu dilay halkaasi, oo markaasi kasoo jeeda beesha Baadicadde, oo hadda dhow markaas Galmudug dhaqaale ay siinaysa beeshiisa. Marka taliyaal Caananug ninka loo yaqaan, taliyaal fara badan halkaas ku dhintay oo markaas qabashadeeda dhibaato lagala maray. Ugu dambeyntiina hadda guulo laga gaaray, guulihiina dib ay u fashiliyeen leeyahay ciidamada dowladda, dib ayaan kaga baxeen. Marka meelo kalena waxaa leeyahay isbaara ay dhigteen oo ciidamada waxaa leeyahay waa laga shakisan yahay in dhaqaale la-aan soo food saartay, in mushaar la-aan ay ku dhacday iyo waxyaaba badan la isweydiinaya dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale la-aan.
Taa Hadday dhacdana marka waa laga faa'iidaysanaya ciidamada.
Waa laga faaidaysanaya haa. Marka waxaa laga yaaba in Al-Shabaab ku biiraan. Waxaa dhici karta in mushaar la-aantaas isbaarooyin badan ay dhigtaan ama dadka shacabka inay dhacaan. Marka waxyaaba badanaa dhici kara, Bidhaanow. Sababta ciidamada uga baxeenna 100% lama xaqiijin.
Dhankan dhaqaale darrida soo wajahay dowladda maxay ahayd?
Dhaqaale darradii dowladda soo wajahda waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho sidii hore waa ka shidnaan jirta, 2 sano lasoo dhaafay si ka liidato ayaa hadda ku bilaabataa leeyahay magaalada, sababtoo dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, dhaqaalaha ay haystaan, suuqyada adeegyada iyo wax marka la fiiriyo iyo askarta markaas ma marka qaar wax isbaaraysanaysa markaa aragtid, waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale yari ay soo wajahday, xaaladan oo ku adkaatay. Marka lama ogaan karo hay-adihii caawin jiray iyo wax mushaaraad miisaaniyadda wadamadii kabi jiray ayaa meesha ka baxay, mase waxyaabo kalaa jir, waa la isweydiinaya.
Laakiin dowladda la xisaabtan ma samaysa miya? Inta badan sida guddoomiyaasha noqdaan, qof kastoo mataqaana meel loo dhiibo, haddaan lala xisaabtamin lacagta inay jeeb gooni ku dhacso ma dhici karto?
Way dhici kartaa. Dowladda Xasan Maxamuud isla xisaabtankeedu waa uun hal waqti, marka 8 bilood ama 9 bilood la jooga hal mar xisaab gashaa. Taasna waa mid faa'iido u keenaysa maha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa loo baahan in bil walba xisaab celin la sameeyo, la ogaado gobolka Banaadir wax ku baxo, budgetka iyo miisaaniyadda la sii. Haddana waxaa lagu leeyahay sanadkii hore sanadkan ayaa kasii badnaa. Sanad walba miisaaniyadda ay ansixinayaan baarlamaanka tii hore way kasii badan tahay. Taasna waxay u keenaysaa dowladda dhaqaale la-aan, maadaama 140 iyo dhowr milyan in la ansixiyo sanad walba inay culeys weyn ay tahay, dhaqaale fara badanna dowladda oo ka baxay, wax kusoo kordhaya, canshuur dheeraada kusoo kordhaya inaysan jirin. Teeda kale, muddooyinka lasoo dhaafay gobolka Banaadir waxaa jiray in mushaaraadka lagu kordhiyey ama lacagihii la qaadi jiray ee canshuurta ahayd in la kordhiyey ayaa jirtay, oo dhowr mar banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir wuxuu soo rogay canshuur dheeraada xagga guryaha iyo xagga ganacsigaba, dhaqaale ayuu markaas kusoo kordhiyey. Marka iyadoo arrintaas waxaa loo dareemayaa in culeys weyn oo dowladda saaran yahay, maadaama dadka shacabka ay canshuuraadka ku kordhisay. Cabsida iyo walwalka jiran waxaa leeyahay haddii bilooyin soo socdo mushaar la-aan ay dhacdo, dowladda federaalka Soomaaliya ee mushaar la-aantaasi u sababaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda Ethiopia waxaa la yidhi wax laga saaraya dalka.
Ciidamada dalka Ethiopia waxaa la yidhi Birhanu Jula ayaa hadlay, isagoo sheegay in markaasi dowladdiisu ay gacanta ku hayso 60% magaalada Muqdishona amnigeeda ayaga ay kor ka sugaan. Haddii ay dalka Ethiopia ay ku laabtaan, ka baxaan wadankana, inay markaasi noqon doonto meel halis ah oo Shabaabku ay gacanta ku dhigi doonaan ama ay la wareegi doonaan. Wuxuu sheegay marka in 60% maadaama Soomaaliya gacanta ku hayaan, in 40 kalena ay yihiin Muqdisho meel u dhowdhow, intaas kalena xataa ay qaban karaan haddii ay u baahdaan. Marka wuxuu daandaansi ku waday dowladnimada Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliya ay dulminayay. Dowladdana waxay u aragtay hadalkaas hadal xadgudub ah. Waxay markii dambe go'aan ku gaartay in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsi u dirto ATMIS, una sheegaan 6 bilood ay joogi lahayn ciidamada Ethiopia dalka inay hadda kasii baxaan, waddan kalena loogu bedelo, si markaas loosoo afjaro joogitaanka ciidamada dalka Ethiopia ee markaas ku sugan gobolada Baay iyo Gedo. Ugu dambeyntiina arrintaas waxaa le meel wanaagsan ay maraysaa. Codsidii warqadiina waa la qoray, waana loo diray ATMIS. Ugu dambeynna African Unionga laga rabaa ama Midowga Africa inay kasoo jawaabaan arrintaas si deg deg ah. Waxaana laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo afjarto muddadii faraha badneed ee markaasi nimankan ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, Banaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaag saaxiibada.